Weligay noloshay, wallahi uma wallahi, isma dhehin insaana kugu dhaceyso. Xaqiiqda dhabta ah hadda ka hadla, fuusta xunaa leedahay, waana qaldanahay 100% inaan qolkiisa galo, taas qaladkayga waay, okay.
Isbedel jooji, Cusmaan.
Bilaal si kaleeta macnaha saaxiibo unahay isla shaqey jirno.
Adiga jooji, jooji, jooji. Adiga fiiri, fiiri. Adiga isbedel jooji, Cusmaan. Waa ogaa inaa xogay oo dhib ku soo gaaray. Inaa isbedesho jooji. Aniga riski buu ku gelinaya.
Saa ogtihiin, anay xanuunaa qabaa, depression, okay. Live aa soo furtay, waxaa dhaha: "Asxaabey, TikTokii hore waa waaye, waa soo celi la-ahay, TikTokan lacagtaa iga xiran, caawinaada u baahanahay." Mana ka xishoonin. Gabadaa ii imaatay waxay dhahdeen: "Anaa kuu geenaya Daahir Calasow," calaa asaas cimaamada kuu sameynaa. 100% cimaamadka akoonka laguma sameynaya, waxaa rabaa akoonkiisa in loogu shubaa, bacdan inuu iisoo diro. Ninkaas saasa ka aaminsanay. Awal xaaja, ani ma dhihin dadka la soconaya qaniisiin waayo, walaakin waxaa dhahay dadka la soconaya dad fiican ma ahayn. Kama hadlayo dadka caanka, dad oo caadi ah, normal waaye. Ninka lifekii uu soo geliyey, bismillahi raxmaan raxiim, wuxuu dhahay: "Hadal qisadaada ka hadal iyo wixii kugu dhacay." Dabcan ani waxaa ka hadlayaa 6da bilood, 7 bilood xaaladda aa soo maray iyo saa ugu toobad keenay waa ilaa aakhiri. Qisadayaa bilaabay inaan ka hadlo iyo wixii igu dhacay iyo saa u toobad keenay. Ninkii marka dhexuu iga soo galay wuxuu dhahay: "Bilaal Bulshaawi goormaa kugu dambeysa is aragteen?" Bilaal Bulshaawi 3 maalin kahor aan igu dambeysay, maalinta oo yowm alwatani, yowm watan Soomaali oo dhaa, maalinta 1da Luuliya yacni, okay. Bilaal Bulshaawina qof fiican waayo, waa la saaxiibuu ila yahay. Dayib, ilaa hadda sheeke qaniisiin iyo waxaasoo kaleeto sooma gelin. Wuxuu dhahay: "Ashraf goomaa kugu dambeysay aa la hadashay?" Waxaa dhahay: "Muddo dheer lama hadlina, shuqul ma ku leeyahay." Runtaa sheegay. Waxaa arkay weli ninkii oo war iga raadinaya. Marka ani waxaa damcaysa iskaga jeediyo macna taas 100% waa ku qaldanahay, qaladkaygana waa qaadanayaa, inaan usii camiro jawigaas oo dhaho: "Haa, waa jiraan siyaasiyiin bala warabal ciza, qof jirta ma lahan." Walaakin camiraada iga heed inaad dantayga ku gaara ayaa rabay. Waciza jalaalillah, isma dheheeni ninkan dhiiqoo kugu wadaa. Ugu dambeyn aabahayaa ii imaaday, wuxuu dhahay: "Cismaan, lifekan ka bax." Markaa dhahaya timaha jilicsa jira, skinkeeda sameeye jira, okay, it's normal, weli wax weyn ma aha. Weli waxaa rabaa meeshuu ka keenay inaa qaniis ahay ama inuu macnaha Ashraf qaniis caddeyn ha keensado. Haddii aa runta ka hadla, ninkan midow iga faa'iidaystay, wuxuu iga ballan qaaday wixii ani usoo galay mawduuciyo meel kale tegeeyay. Wuxuu isku daya maanta inuu afka ii geliyo inaa dhaho hebel saas waa ani waxaa camido yani, ha way jiraan siyaasiyiin bala warabal wax jira ma lahan, tara waa iska camirinaya bas. Waxaa rabaa inaan qodobkan ka gudbo, qodob kale sii galo oo yani saa qur-aanka u xifdiyo ilaa akhir. 100% waxaa ku qaldanaa, waana ka shalay inaa lifekiisa soo galay. Wixii afkayga maanta kasoo baxay, waciza jalaalillah, inan run ahayn, rabbina ina iga ahayn. Waxaana rabaa labada qof oo macnaha ani Ashraf hal qofa gaf u geystay waxyar. Ashraf niyo cafi, uqsim biaayaat illah, gafaa kuu geystay. Waxaa iga keenana warkan waxaa waaye waxaa lee sheegay, waa fahmi kartaa umaleynaa. Soo Ashraf kow inuu cafiyaa rabaa. Bilaal Bulshaawi aa kuu soo haray. Bilaal Bulshaawi cafis uma baahni, saaxiibkay waa, dadka dhan waa wada yaqaanaan Bilaal Bulshaawi inuu yani straight yahay, so my brother waaye. Odaygan xun waa i dhali karaa, wuxuu iga faa'iidaystay xanuunka iyo depressionka iyo haya iyo warkaas waxaa keenaya aslan bas yani is like yalla continue, sii wad sheekada bes. Akhi, ninkan Bilaal Bulshaawi oo ku dallahay wuxuu isku dayay inuu afka war ii geliyo, walaakin wallahi aladi laa ilaha illa huwa waxaas wax ka jiro عشان أبرئ نفسي بس. Waa kan ahaa kitaabka kariimka Ilaahay, waa weyse qabaa, haddaa salaad subax soo dukaday. Yaa rab alcaalamiin, yaa rab alcaalamiin, qof walba isku daysana sumcadii xun ii geysatay, Ilaahu rabbi raxmaan oo iga ar, rabbi raxmaan oo waxa layga sheegayo adaa iga celi kartid, dadkan iga celi. وعزة جلال الله يا اخوان ان انا قنيسين، وعزة جلال الله انه بالشاوي قنيسين، وعزة جلال الله ان انا اشرب قنيس نمكو اوجن. Waa bas waxaa warka afkaa laga geliyey xanuunkii iyo wixii iga keenay, waa ku qaldanahay 100%. Cafisaa dalbanooya ummadda Soomaaliyeed. Wa baaraka Allah fiikum, shukran lakum.